Guddida iyo waxgaradka magaalooyinka Balicigaal, Qolqol iyo Cabdidheere ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta ka warbixiyey shir dhowaanahan uga socday magaalada Balicigaal, waxaana sheegeen in ujeeddada shirkani uu daaranaa sidii ay saddexdaas magaalo ay isaga kaashan lahaayeen, islamarkaasna ay wax uga qaban lahaayeen shiidada dhuxusha oo ay ku tilmaameen inay tahay dilaaga koowaad ee jiritaanka deegaanka. Waxaanay dhammaantood guddida iyo waxgaradka magaalooyinkaasi ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya aan deegaanadaas lagu ogolayn in laga shido wax dhuxul ah, waxaana wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay ku ammaaneen sida ay dagaalka ugula jirto dadka xaalufinta ku haya deegaanka, islamarkaasna ay u ilaalinayso jiritaanka deegaanka. Waxaana sheegeen in maanta laga bilaabo ay wasaaradda hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Tuulooyinka Ballicigaal, Cabdidheere iyo Qolqol waxaa ka dhacay shir la yidhaahdo iskaashi. Iskaashigaasi waa saddexdaa tuule. Markii aanu aragnay dhulboobku siduu u socdo geedku, iyadoo la boobayo, horena aanu uga hadlaynay oo nasan ay ka yara khafiifsanayd, waxaanu saddexdeedaa tuule go'aan ku gaadhnay iyo odayaashoodu iyo deegaamadooduba in dhuxusha aanu iska mamnuucno, laga bilaabo maanta ay naga tahay mamnuuc, si uu geedka inta hadhay noogu badbaado.
Deegaamadu wixii ay isla qaateen waa maalintii koowaad ee saddex deegaan oo dee ka tirsan gobolka ay isku waafaqaan tan oo kale, waayo deegaamo kale oo dee iska jooja waa ay jiraan, laakiin tuulooyin sidan oo kale ah oo iskaashi sameeyey waxa weeye waa tii koowaad. Waxaanu ku wargelinaynaa tuulooyinka kalena inay sidaasoo kale gacmo wada jir bay wax ku qabtaane ayaguna ay isaga kaashadaan, waayo dee fayrasku hadduu dhinacuun hadduu kaaga jira dhinac wuu ku saamaynayaa uun. Marka waxa weeyaan dee tuulo walba tuulo kale ayaa haddana saddexdii dhinaca kale kala jaara, ayagana waxaanu ku wacyigelinaynaa inay sidaasoo kale si uu arrinku inoogu dhammaystirmo. Daaqa iyo dalkana lama kala laha.
Waxaan go'aan ku gaarnay, anigoo ku hadlaya dadweynaha Ballicigaal iyo guddoomiyaha Ballicigaal, waxa aanu go'aan ku gaadhnay, iskaashina aanu ku gaadhnay saddexda magaalo, Cabdidheere, Qolqol iyo Ballicigaal. Waxaanu iskaashi ku gaadhnay saddex qodob: inaanaan xad kala lahayn oo geedka halkii ciddii wala maamulba ay ku qabato, in maanta laga bilaabo wax geed cidda lagu qabto iyo dhuxul cidda lagu qabto aanu iskaga mid nahay, aanu dowladda iyo wasaaraddana la kaashanayno, aanu gubayna, aanu qabanayno. Qodobka labaad, waxaanu ku gaadhnay in aanu wada leenahay deegaanka iyo waxqabadkaba, wasaaraddii dowladda kula iyo dhirtiiyo daaqna kula tiirsanno. Sidaasaanu go'aan ku gaadhnay. Waxa weeye shacabkaygana nagu raacay, guddidu way nagu raacday, waanu fulinaynaa amarka haddii aan la yidhaahdo.
Saddexdaa tuule ilaa 1000 inan ilaa yaa meelaha oo dee waddanka dee foodo ku hayay ayaa arrintoodii maanta la dhameeyey. Waa Ilaahay mahadii.
Ujeeddada aanu maanta halkan kaga hadlaynaa waxa weeye annagoo joojinay maanta dhuxusha, mid qoyan iyo mid qallalanba.
Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor, oo howlgal shaqo halkaa ku mariyey, ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey dadka ku dhaqan deegaanka.
Runtii waxaanu maanta ka wada hadalnay arrin ku saabsan dhuxusha. Waanu go'aan ka gaadhnay saddexdaa guddi tuulo iyo guddoomiyeyaashooda, go'aankaasoo ahaa in maanta laga bilaabo wax dhuxul ah oo deegaankaa laga shidi karaa aanu jirin, sida deegaamo kale ama tuulooyin kale oo hore aanu ugu soo samaynay, iyaguna inay maanta go'aan ka gaadheen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin kol hadday isla garteen in ay deegaankooda ilaashadaan oo nin badan kala hadalnay. Waxaa haddaba go'aan ah maanta qofkii lagu qabto isagoo dhuxul ka shidaya, ama qallayl ha ahaato ama qoyaan ha ahaato, in sharciga la marin doono oo aanu qaadi doonno oo aanaanu turi doonin. Taasaanu isla garannay. Saddexdii guddoomiyana agwa kun agteeda taagan, guddooduna waa joogaan. Ilaahay mahadii weeye. Iyaguna shirku wuxuu socday muddo 7 cisho ah ayay saddex tuulo iskaga dab qaadayeen. Annaguna maantaanu u nimi, go'aankiina sidaasaanu ku wada qaadanay oo ku kala saxeexannay. Insha Allah waxaanu filaynaa go'aankaasi inuu dhaqan geli doono. Alxamdulillah, Ilaah baa mahad leh haddii maqaalufadaas iyo inaynu maanta deegaankeennu qiimaha uu leeyahay aanu garannay oo aynu isla garannay inaynu deegaankeenna ilaashanno. Annaguna ciddii kasta ayaa soo sheegtaan ee go'aankaas ka hor timaadda waannu idinka qabanaynaa.
Sharcigaanu marinayna una turi mayno.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.